Afar sifa ama dhaqan haweenayda leh ninku wuu u waashaa, wuu ku waashaa, wuu u dhintaa, wax walba u bixiyaa. Dadka waaweyn iska dhaafee, xitaa dadka yaryar baa ixtiraamaya, fadhiga kaaga kacaya, waayo haybadiyo karaamay leedahay haweenaydaas. Nin igu beenin karana ma jiro dunidaani ku nool. Caaggaasiisoo kale ayaad noqonaysaa. Caaggaas aad arkaysaan meeshuu yaallo buu qiimihiisu ku xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Qiimahaada meeshuu ku jiro ma og tahay? Naftaada darajayntay kaaga baahan tahay ma og tahay? Ma doonaysaa in lagu qiimeeyo, in lagu qadariyo, in lagu sharfo, in lagu karaameeyo? Ma doonaysaa? Meeshaad adigu isdhigto ayaa dadku ku dhigayaan. Tacalluqaadu hadduu noqdo wax Ilaahay ka sokeeya, dulligaadu iyo diiftaadu ma dhammaanayaan, calaacalkaaduna ma idlaanayo. Gabar yahay, adigaan kula hadlayaa, qof walbaan la hadlayaa, rag iyo dumar baan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan ku baro, gabar yahay, haweeney yahay, nin igu beenin karana ma jiro dunidaani ku nool, in aad ogaatid haweenayda ninku uu ku waasho, haweenayda uu ninku u dhinto oo uu ku waasho. Sifaadkan iyo dhaqankan haddaad leedahay, gabar yahay, xitaa iska daa qofka weyne, qofka aan caqliga lahayn baa ku karaamaynaya, ku darajaynaya, ku qiimaynaya, fadhiga kaaga kacaya haddaad tilmaamaha ka leedahay. Tilmaamahani waxaan isleeyahay inta badan samankan waa idlaadeen ama waa yaryihiin, waayo haweeneyda ku sifaysan waxay isu haysataa ama loo haystaa haweeney daciifa, haweeney laga taagbadiyey, haweeney saas iyo saasa. Lidaabay dadku wixii negativeka waxay moodeen positive, dhaqankii xumaa ama wixii liitabay waxay moodeen wax. Waxaad arkaysaa gabar ama haweeney ooyeysa oo dhahaysa cid ifahanta ma haysto, layma garanayo, mar kasta waa la khiyaamaya. Adaa naftaada khiyaamay markii hore, adaa naftaada meesha lagu joogjoogsanaya dhigay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaad arkaysaa haweeney kaloo tuugaysa oo baryaysa in la karaameeyo. Marnaba haya xumayn bay leedahay. Ma karaamadaadaa la baryaa? Karaamadaada waa waxa adigu aad samaysanaysid, darajadaada waa waxa adigu samaysanaysid. Cid kastoo isku dayda inay dhaawacdo, maya ayaad leedahay, waa hor istaagaysaa. Jacaylku waa fiican yahay, laakiin yaa kasii fiican? Qofka karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo daatadiisa iyo shaksiyadiisa inuu ilaalsadaa kasii sarraysa. Jacaylka cun mar haddii karaamadaadu dhaawacmayso, iska ilaali. Marka ha baryi, marnaba hay xumayn, hay dhihin. Adigu samayso inaan lagu xumayn. Shaksiga doonaya marka inuu ku xumeeye asagu xun, haddaad adigu isqiimayso aadan isxumayn, ma ku soo gaarayso xumaantiisa, waayo antivirus baad haysataa oo wasaqdiisu kuma soo gaarayso. Antiviruskaasna waa maxay? Waa adigaa isdhisay, adaa shaksiyadaada ka shaqeeyey, adigaa Ilaahay isku xiray, adaa Ilaahay keliya ku tacalluqay, khayrkiisna aan ku tacalluqin. Markaasi ma dulloobaysid. Wallaahi haddaad Ilaahay ku xiran tahay ood ku tacalluqday keligiis, ma hongoomaysid. Waayo bini aadanka haddaad ku tacalluqdid, xataa kuwaad dhashay, maalin unba waxaa kaaga imaanaysaa waxaad wax ku sifaysa adaad garanayn. Xayawaan miyaa, ma geedba, ma dhagaxba, hal mar buu shaydaan isu bedelaya qofkaas. Ama Allah qofkii ku tacalluqa, wallaahi inuusan khudlaan ku dhacayn oo garabkiisa laga baxayn oo uusan lugo-ayn oo uusan hogoomayn. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay intuu la hadlo wuxuu yidhi, wiilkaada gowrac. Annii araa fi lmanaani annii adbaxuka. Wiilkii nabiyullaahi uu dhalay Ibraahim, Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu arkay Ibraahim oo wiilkan saa'id usii jeclaanaya, waana waa dabciga waalidka. Waalidkii oo ku dhalay da-weyn, nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil markuu dhalayay da-weyn buu ahaa. Wiilkiisii markuu socodka baro socday, wuu ku xaragoonayay, garabkiisuu ka muuqday, magaaladu la marayay. Ragguna saas waa jecel yihiin. Wiilkii marka wuu ku tacalluqay nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil. Ilahay wuxuu yidhi gowracba. Laaya, Ilaahay ma ogola hayrkii in lagu tacalluqa, wax kasta uu yahayba lama weynay. Marka wuxuu yidhi gowrac. Markuu birta saaray waxaa la yidhi imtixaanka waa kasoo. Muxuu Ilahay u imtixaamay? Marka maxaa go'ay? Tacalluqii dheeraadkahabaa go'ay. Ha ku tacalluqin ninkaada waxaan xuduudda ka baxsan, naagtaada, caruurtaada, asxaabtaada, wax walba. Waayo maalin baa laga yaabaa fajiciso inay xaggiisa kaaga timaada aadan filayn. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilkiisa Yuusuf ah buu aada ugu tacalluqay, aada u kolkooliyey, u ililaaliyey, u ililaaliyey, carruurtii kale asagoo ka jeclaaday. Waad ogeydeen imtixaankii qabsaday, 40 sano oo ilmeynayay, meeluu ku sheegay inuusan garanayn. Waa ceel baa lagu tuuray, yey baa cunay, wax kasta waa lagu tilmaamay. Maxaa yeelaya? Altacalluqu bigayri illaahi imtixaan weeye. Marka gabar yahay, nin ha ku tacalluqin, mid kula socda iyo mid ku qabatoona. Tacalluq iyo Jacayl kala saara iyo dan caaggaas sidiisoo kale ayaad noqonaysaa. Caaggaas aad arkaysaan meeshuu yaallo buu qiimihiisu ku xiran yahay. Subermarkada waaweyn halkan Nairobi hadda anigu 100 shilin baa ka soo bixiyey. Meelaha qaar waa 50 shilin, meelaha qaar waa 30 shilin, meelaha qaar waa 80 shilin, meelaha qaar waa 60, meelaha qaar waa 150. Waxay ku xiran tahay meeshuu yaallo. Moolalka waaweyn, maqaaxyaha yaryar, dukaamada yaryar, meeshuu yaallo waaye. Marka meeshaa taallood isdhigtid sida caaggaas baa qiimahaadu noqonaya. Haddaa meel hoose isdhigtid, meel hoosaad gaaraysaa. Haddaa meel sare isdhigtid, qiimihiisa saa'id buu noqonaya. La soco fikradda maanta sirta laisu adeegsado. Marka waxaan doonayaa caqligaada iyo qalbigaadu bini aadan inuusan ku xirnaan. Allah qofkii haysta ma cidloobo. Keligaa haddaad nooshahay oo keligaa socotid, Allahna haysatid, Allah aad ku tacalluqsan tahay, wallaahi wehel uma baahnid, oo qof kuu dardaarmo uma baahnid, oo qof garabkaada istaaga uma baahnid. Allah baad haysataa, Rabbulcaalamiin, Rabbulcaalamiin baad haysataa, aladii yuqalibu alquluub, quluubta badbedelaya. Yaad u baahan tahay marka? Yaad isleedahay aad ku dhahaysaa wax ifahmaan doonayaa, hay xumayn mar yaad ku leedahay? Allah baad haysataaye. Dadka ku xumaynaya maxay yihiin? Adaa u tegay meeshay kugu xumayn lahaayeen, adaa u tegay bahaldegay kugu samayn lahaayeen. Sifaadkan ku soo dhawow marka gabar yahay, haddaad doonaysid ninku inuu aad kuu jeclaado. Awalan, gabadha nafteeda ku kalsoon, waana tacalluq aan ka warramayay. Kalsoonida iyo kibirka waxbaa u dhexeeya. Kibir Ilaahay ma banayn. Guruurka iyo kalsoonida nafta farqi baa u dhexeeya. Waa inaan qiimahaada la bahdilin, la dhibaatayn baan ka hadlaya. Naftaada kalsoonideeda markaa siyaadisid, macnaha haweeneyda ninkeeda nafteeda aan ku tuurin oo ninkaba aan nolosheeda ka dhigan ba asaga ka daba wareeganaysa. No, no, nolosheeda wadata, farxadeeda wadata, jikadeeda wadata, waxbarashadeeda wadata, shaqadeeda wadata, ubadkeeda kala agaasimaysa, gurigeeda ku kala agaasimaysa, bukuursanaysa, carafsanaysa, tasbaaxeeda wadata, tasbiixsanaysa, wardigeeda qur'aanka aan ka tegayn, Allahu akbar, salaadaheeda sunnada badinaysa, salaatuleylka soo kacaysa, howlaha kala agaasimaysa, subax hore soo kacaysa, duhurkii xagga taagan, nolosheeda wadata. Ninkeeda markuu yimaado, ahlan wasahlan xabiibi, khayr, maasha Allah, farxaddu ay ka ifayso, dhoolla cadayntu ay ka ifayso, aan naga lahayn. Wallaahi baan ku dhaartaya, taas mid kastoo dunida ku taalla ninka waa ka dooranaya, gabadhaasuu dooranaya. Nin igu beenin kara warrago miyaa taa igu beenin kartaa ama haweeneyda nooc? Haweeneyda marka gurigeeda la soo galaba farxad ba abuurmaysaba. Ka waran haddii lakad iyo caro iyo ciil guriga markuu ninka soo galo oo ku abuurmaysaba oo jawiga uu khaldan yahay? No. Marka kalsoonida naftu waa muhiim. Kalsoonida naftu waa maxay? Waa inaadan naftaada intaad qaaday aadan duuduubin oo ninka aadan dhabta u saarin. Naftaada waa naftaada, howlahaada kalaa ku madax banaano, shaqadaada wadataa, mashquulkaada wadataa. Ninku marka asagaa ku daba ordaya. Marka haweeneydu hadday damacdo maaragtay inay waxyaalaha wax ka duwan samayso, ninku waa sii carar, ayadana waa daba ordaysaa. Adduunku waa maxay? Marka ninku marka hore ku guursanayo oo yaa shukaansanaya, asagaa ku daba ordaya, adna waa ka sii cararaysaa. Laakiin markaa isguursataa waa maxay dhibku? Waa maxay? Haweeneydii iyadaa cayrsanaysa ninkii, asagana waa sii cararaya. Maxaa yeelaya kalsoonidii naftaa dhuntay, asagii dhan bay noloshiisa ka dhigtay. Tilmaanta kale waxa weeye arrimaha burburiya kalsoonida iyo wanaagga iyo is-ixtiraamka way ka fogaataa gabadhaas. Arrimahaas maxaa ka mid ah? Shakiga. Xaggaasaad maraysa, maxaad samaynaysa, xaggaad u socotay, mid baa kula taagnana, maxay kaa shakiga iyo xisaabinta oo la xisaabinaya ninkii xaggee ku maqnay, saas maxaad ii tiri, saas maxay ii dhihi weyday, alla waxaasaad maxay igu samayn. Canaanta iyo cambaaraynta iyo xisaabinta iyo shakiga waxaa loo yaqaanaa cilmiga, waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha burburiya xiriirada oo baabi'iya. Haweeneyda waxaasay ka fogaataa. Bal farxad iyo nolosheeda waa ballaaranta, waa bashaas. Shaqooyin badan baaba ka dhacaba ninkaan inta xisaabin lahayd xaggaa taagnayd iyo xaggee ku maqnayd iyo xaggee joogtay iyo intay ku mashquuli lahayd, oo shaqo kalaaba u taalaba, hawlo kalaa u yaal. Marka ninku waxyaalahaasi aad buu u jecel yahay haweeneydiisu markay noqoto haweeney nolosha ballaarisay. Sifada kale waxa weeye waa haweeney isku yani isku miisaanta nolosha. Waxay siisaa shay walba xaqiisa. Nebigu sooma dhihin acdi kula dii xaqin xaqa, wax walba xaqiisa siiya. Naftaada xaq bay kaaga baahan tahay, ninkaada, xaaskaada, caruurtaada, asxaabtaada, waalidkaada, shaqadaada, waxaasoo dhan mid walba naftaa xaq buu kaaga baahaya. Xaq xuquuqdaas kuma dhex darto haweeneydaas, way kala taqaanaa, way isku miisaamaysaa nolosha. Nolol hal dhinac ka raran ma taqaana gabadhaas. Marka waa sifooyin muhiima, waana afar insha Allahu tacala sidaan filayo. Yani sifada koowaad waa maxay? In aad Ilaahay mooyaane cid kale aada ku tacalluqin, tacalluqaada uusan noqon hayrullah, iyo inaad kalsoonida naftaada aad dhistid oo aad weynaysid, iyo in aad nolosha isku miisaantid, iyo inaad ka fogaatid arrimaha wax burburiya. Afar sifa ama dhaqan haweenayda leh ninku wuu u waashaa, wuu ku waashaa, Waa u dhintaa, wax walba u bixiyaa. Dadka waaweyn iska dhaafee, xitaa dadka yaryar baa ixtiraamaya, waayo haybadiyo karaamay leedahay haweeneydaas. Allah tawfiiqdana waafajiya, dembigeenan ha dhaafo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatid fariintaas, inaad ku dhaqantid maanta laga bilaabo, xisaabaadkaada dib u furtid, waxyaalaha khaldan aad saxsaxdid. Waxaase waan kaaga warramayo, rag iyo dumarba dhaqankooda waa u wanaagsan yahay inaad samaysaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad duruustaada aad ku biirin doontid fariimahaas. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido. Waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalkan sii sheergaraysaan, haweenka u sheergaraysaan. Haweenka qalbiga laga dilay, nolosha laga dilay, nolol kalaa loo dhisay, waana nolosha lagu bahdilo, urur ma garanayaan. Marka saan u xorayna haween badan, bal u sheergaraya insha Allahu tacaala, khayr ka qayb qaata, sii sheergaraya, like dhahaya. Allah idin sharfo, baaraka Allahu fiikum.